Assalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadan doonaa ama waxaa la go'go'i doonaa wax la yidhaahdo miimta reeban. Miimta reeban waxaa ogaataa, haddii miim reeban aa aragtid, waxaa waaye miimkaasi tolow leeyahay la yidhaahdo axkaamu miim saakina, miimtii reebaneed axkaamteeda. Axkaamtaani marka waxaa waaye waxaa loo qeybinaa saddexaa loo qeybinaa. Dhagahaadi fur, saddexaa loo qeybinaa. Miim hadduu bacdiis miim reeban bacdiis hadduu miim yimaado, xukun gaaruu leeyahay. Haddii miim reeban bacdigiis ba timaado, xukun gaaruu leeyahay. Wixii kasoo hara xuruufaha kale hadday ku yimaadaan miim reeban bacdigiis, hadday yimaadaan, xukunaa la siinaa. Saddex xukun ayaa la siiyaa miimta reeban. Kow waxaa la yidhahdaa idqaam, idqaam mutamaathileyn. Labo waxaa la yidhahdaa ikhfaa shafawi. Saddex waxaa la yidhahdaa idhaar shafawi. Marka waxaa ogaataa saddexdaani, idqaamka iyo ikhfaa iyo idhaarka, saddexdaana waxaa loo qaybinaa xuruufihi alif axmaalo. Tusaalan waa kaa wada siinaa in shaa Allahu tacaala. Waxaa ogaataa kan koowaad waa miim reeb bacdiis hadduu miim yimaado, waxaa loo yaqaanaa ama loo garan ogyahay idqaam mutamaathileyn. Tusaalankaasina walakum maa kasabtum, qunaa limaanaa, waa isdhexgelin labadii miim aa isdhexgelina, qunno kaamilan keenaa. Walakum maa kasabtum, walakum maa kasabtum. Ko walakum miimkaani iskiisoo taagan reeban, maa kasabtum miim kale waa ka dambeeya, waa isdhexgelinaa, hal miimaa moodaa. Marka fiir, walakum maa kasabtum, qunaa keensanaa oo ah walakum maa kama dhahay, walakum maa ma dhahay sanka. Fiir, walakum laazim qunno kaamilan sina, qunan waa kuu sheegay dhawaqa soo baxo sanqaroorka waa. Okay, haddii maanta baa ay timaado, maxaa dhacayo? Tusaalaha ka keenayn waxa waaye, haddii maanta miim reeban bacdigiisi baa timaado, waxaa waaye tusaalahan faakhadnaahum bima hum bima kaanuu hum iskeeda taagan. Faakhadnaahum waa kaas iskeeda, bima kaanuu yagsibuun iskeeda taagan tahay. Maxaa sameynaa marka? Miim yara meesha keenaa, maxaa ka dhigaa marka? Waxaa la tacaamulaa marka faakhadnaahum bima hum bima kaanuu yagsi. Marka waxaa dhacay meeshan ikhfaa dha, miimkii koowaad waa qarsoomaa, miimkii ahaa waa qarsoomaa, ikhfaa shafawi wax lahaa dhacay. Waa isla fahnay idqaamkii mutamaathilinka ahaa, ikhfaa shafawi waa isla fahnay. Idhaar shafawi aanoo soo haray. Wixii xuruufka soo hartay ba'dii miimka waxaa la tagay nin la yidhaahdo idhaar shafawi. Tusaalaan ka sameynaynaa oo ah haddii miimka reeban bacdigiisii xuruufihii kasoo haray haddii yimaadaan, see loola tacaamulaa? Acmaaluhum, miimkan reeban jeeda waa muujinaa. Hum hal yujzoona bdhaa ku keenay oo midqaaminayo oo min isdhexgelinayo oo min kala ikhfaa'isanay, yani midqaaminayo oo min isdhexgelinayo oo qunana mala imaanayo. Haddii mar meesha idhaar yimaaday, quna waa iska bixiysaa. Ma dhahay xabitat acmaaluhum hal yujzawna? Maya, ma fahanti? Marka waxaa ii banaan, waxaa sameynaa miimkana reeban waa muujinaa. Aad miim reeban aad tahay, dadkana waa kana aan dhaha miimka reeban, xaraf kale ku xigan si nadiifa u galaa. Xabitat acmaaluhum hal hum hal yujzawna. Maanta waxay la fahantay axkaam almiim asaakina iyo tusaalaha inta dhiman. Macnaha mid walba hal tusaale aan kaa siiyey, boqolaal tusaale Qur'aan kariim ku jiro. Idhaarkan xuruufa inta ugu badan qaatay xuruuftii alif axmaale, markii laba laga reebo miim iyo baa, inta kale idhaar shafawiyaa la baxay. Marka maanta waxaa waaye si kooban waxaa u qaadanay axkaam almiim asaakina. Baaraka Allahu fiik, inaa fahantaan filaa.